Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa dusheenna uu ku manaystay iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu inoo soo bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yahay makhluuqaadka kii ugu fadliga badnaa, ambiyadii iyo rusushu soo diray kii ugu fadliga badnaa, ummaddiisii inuuna ka yeelay, ummaddiisuna marka ay tahay khayru lumam. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli uu ina siiyey, wax dheeraada oo dadka aynu dheerayn ma aha. Nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu u soo diray raxma lilcaalam, naxariis inuu ahaa caalamku, inuu yahay bashiir oo u bishaaraynaya dadka jidkiisa raaca, inuu yahay nadiir oo digayo oo cadaab uga digayo ciddii markaa jidkiisa khilaafta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Alle subxaanahu wa tacaala waa kii soo bixiyey ummiyiinta nimanka ah oo waxna aan akhrin waxna aan qorin, rasuul iyaga markaa ka mida, rasuulka oo markaa akhrinaya dushooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayuu ku dul akhrinayaa, wuu dahirayaa, xumaan buu ka dahirayaa, wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmada oo sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam. Ka horna intaa waxay ku sugnaayeen baadi cad. Manaa haddii uusan nebiga la soo bixin sal alla ly slam, hanuunka maanta aynu haysanno markaa macnaheedu waa ma haysanin weeye. Saa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa in badan oo ka mida nebigu uu yahay naxariis uu ku badbaadiyey oo naarna uu kaga badbaadiyey, jannana markaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga sababtii iyo dacwadiisa markaa uu ku gelinayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu ka saaray dulmigii jahliga ay ku jiri jireen, nuurkii islaamku uu soo saaray, diimihii kale ee markaa koonka ka jiray jawrkii iyo dulmigii dadka ay ku hayeen buu ka saaray, islaamka cadaaladdiisa u soo saaray, wuxuu ka soo saaray ciriirkii adduunyada ay ku jireen oo aakhiro oo waasaca oo janno ah ayuu u saaray, cibaadadii ay caabudayeen addoommo iyaga la mid ah ayuu ka saaray ilaa ay ka caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha iska leh. Macnaa diinta rasuulku la yimi diinta noocaasoo ballaaran bay ahayd. Waxaana ina tusinayaa markii uu ka jawaabayey ama uu hadlayey Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, hadalkii uu jeediyey. Hadalkuna munaasabaddu waxay ahayd muslimiintii markii magaalada Maka lagu dhibay oo iyagii u hijrooday ardulxabasha iyo boqorkii Najaashi ahaa, laba jeer ay hijroodeen. Marka Jacfar muslimiintu wuxuu ahaa afhayeen ama u hadlayey hijradii labaad oo markaa muslimiintu u hijroodeen magaalada ardulxabasha. Tiradoodu ragga 83 ama 82 waa la yidhi bay ahaayeen, dumarkuna 18 bay ahaayeen. Marka kufaaru Maka markay dadkaas hijroodeen waxay ogaadeen inay heleen dhul ay aamin ku yihiin naftooda iyo diintoodii intaba. Arrinkaasi marka aad buu u dhibay. Kadib qorshay degeen ay ku soo ceshanayaan. Laba nin marka ka mida oo raggoodii ugu caqliga badnaa bay direen, Camar ibnu Caas iyo Cabdullahi ibnu Rabiica. Hadiyaadna way la sii direen. Waxay yidhahan hadiyadaasna ha u geeya Najaashi iyo raggii ahaa badaariqadiisa, raggii la taliyayaasha u ahaa. Dee dadka inaga tegeena waxaad tidhahdaa annaga odayaashooda inoo soo celiyey. Haddii adiga meeshii ay tageen oo hadiyaddii ay geeyeen oo ay la hadleen Najaashi, muslimiinta markaasaa waxaa uu hadlay Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, wuxuuna yidhi: boqorow, waxaanu ahaan jiray dad ku jira jaahiliyo ayaanu ahaan jiray, sanamadaannu caabudi jiray, bakhtigaannu cuni jiray, xumaantaannu la imaan jiray, riximkaannu goyn jiray, dariskaannu xumayn jiray, kaayaga xoogga weyne wuxuu cuni jiray oo dusha macnaha waa surka cagta ka saari jiray midka daciifka oo taag daran. Annagoo marka xaaladdaa ku sugan ayaa Ilaahay nebigiisa soo diray sala allah alay wasalam. Marka markuu soo diray Nebigiisa wuxuu u soo diray inaanu isaga waxidno, keligii inaan caabudno, ka tagno asnaamtii annagu aanu caabudaynay iyo aabbayaashii naga horreeyey ee dhagxaanta iyo markaa qoryaha aanu qoranay ahaa. Wuxuuna amray markaa warka runta inaanu ka hadalno, ammaanada inaanu gudanno, riximka inaanu xiriirinno, dariska inaanu hagaajinno, inaanu ka joogno xumaanta iyo dhiigga. Wuxuu naga reebay faxshaaga oo zinada iyo wixii la midka ahaa ayuu naga reebay. Wuxuu naga reebay qowlu zuurka inaanu nidhaano, hadalka markhaantiga beenta inaanu kacno, faxshaaga oo dhan buu naga reebay. Wuxuuna amray Ilaahay keligii inaanu caabudno, marna aanan shirki u samayn. Salaad buuna amray, zakuuna amray, soom buuna amray. Kadib waanu rumaynay, isagaanu raacnay, diintii unoola yimi. Hadalkaas qiimaha badan ayuu jeediyey markaa Jacfar radia allahu tacaala canhu. Kadibna dee qisada waa macluuma, waa la yaqaanaayo, nimankii iyagoo markaa faramaran ayuu soo celiyey. Macnaha waxaan uga jeednaa risaalada uu la yimi Nebi Maxamed sal alla alay slam dadka say wax uga beddeshay, oo lowlaa hiya haddaysan jirinin inagu maanta aynaan barwaaqadan iyo sacaadadan iyo diintan iyo iimaankan iyo akhlaaqdan fiican inaynaan haysaneen. Oo Jacfar oo isagaa cabiraya qaabkay ku sugnaayeen nebiga soo bixintiisa ka hor iyo siday isu beddeleen markii nebigu u yimi sal alla alay slam. Marka nebigu sala allahu alay wasalam wax yar buu ku awooday inuu markaa khayr iyo cadaalad iyo iimaan iyo islaam uu ku beddelo wejiga caalamka oo dhan. Saa darteed buu nebigu yihi sal ly slam, ee xadiiska uu Xaakim warinayay fi lmustadrak, Imaamu Albanina marka uu saxiixiyey: "Innamaa ana raxmatun muhdaah", waxaana anigu raxmad oo markaa muhdaana oo muhdaana muhdaa oo hanuunayso lagu hanuuno. Naxariistii lilmubaalaqa naftiisa u tiriyey nebigu, ay duu raxma weeye, mid naxariis u saaxiiba weeye baanahay, isla markaana dadka hanuuninayaho, khayrkiina ku hanuuninaya, sharkiina markaa ka leexinayaho, dariiqii iyo jidkii ay ku halaagsami lahaayeen dadka ka leexinaya. Marka nebiga noocaasa sala allahu alay wasalam xuquuq iyo waajibaad buu dusheenna ku leeyahay. Waxaynu ognahay maanta inaynu joogno ayaamihii ugu horreeyey bisha Rabiicul Awal, oo dadku marka ay sameeyaan ixtifaalka iyo mawliidka nebiga sal alla alay salam. Markaan isweydiinaya xaqiisu ma mawliidka ayaamaha in la sameeyaba oo weynayntiisa maalmaha lagu koobo iyo nebiga sal alla alay salam ee xaqa uu nagu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Nebiga xaqiisu intaa waa uu ka wen yahay, waa in la weyneeyo waa waajib, laakiin maalmahan keliya in lagu soo koobo laysa min asunna. Sunnaha nebiga sal ly slam wax ka mida maaha. Ayaamahan Rabiicul Awal keliya in lagu soo koobo tacdiimkiisa wax sunnihii nebigaa sal ly slam maaha, bal waajibaadka uu dusheena nebigu ku leeyahay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celinno soo bixintuu soo bixiyey nebiga sal alla alay slam oo ummaddiisa inaga dhigay, sababtiina markaa inagu hanuuniyey. Waa shukri waajibahoo qof kasta oo muslima laga rabo. Waajibaadka uu leeyahay nebigu sal ly slam ee dusheenna uu ku leeyahay waxaa ka mid a inaan daraasayno oo aynu baranno siiradii nebiga sal ly slam iyo markaa shamaa'ishiisii wanaagsanayd, ummaddana marka aynu barro. Waxaa ka mid ah waajibaadka inugu leeyahay nebigu sal alla ly salam in loonaga baahan yahay inaan ka akhlaaq dhiganno akhlaaqdiisii iyo sunnihiisii, inaan noolayno, bidcada ka soo horjeeda sunnihiisana aan iska ilaalinno. Maxaa yeelay nebigu waa maxay? Uswatulxasana. Qof kasta oo mu'mina oo rag ah iyo gabar kasta oo mu'minada oo rajaynaysa shafaacada nebiga sal alla alay salam iyo inuu ka mid noqdo qofkaas atbaacdiisa, inuu akhlaaqdiisa ka akhlaaq dhigtaa waa waajib weeye. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waxaa ka mid a waajibaadkiisa inaan jeclaanno nebiga sal ly slam jacayl ka badan ka nafteenna aynu jecel lahay iyo jacaylka carruurteenna aynu jecel lahay mid ka badan nebiga inaan jeclano sal ly slam. Jacaylkiisuna wuxuu ku muuqanayaa qofka oo dushiisa lagaga akhrisan karaa waa maxay? Waa markuu jidkiisa raaco oo uu ka akhlaaq yeesho akhlaaqda nebiga sal ly slam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaa ka mid a waajibaadka nebiga nagu leeyahy sala allahu alay wasalam inaan ku sallino nebiga sal lla ly slam markaan maqallo magaciisa, Khaasatan habeenka iyo maalinta jimcaha aynu joogno in salligiisa aynu badinno waa loo bandhigaya nebiga sal sl suu sheegay. Marka waajibaadkaas oo dhan iyo kuwo kale oo hadda aanan sheegin waa xuquuqda uu nebigu sal ly slam dusheenna uu ku leeyahay, aysanna markaa ahayn maalmahan kooban ee bishan ayaamaheeda hore ah in lagu soo koobo oo keliya inaysan markaa ahayn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Qof walboo innaga ina ka mid yihiina ha ku dadaalo inuu nebiga sal ly slam uu weyneeyo, xuquuqda uu ku leeyahay uu guto, salligiisa uu badiyo. Wax badan oo khayra baa lagu helayaa, wax badan oo shar ahna qofku wuu kaga badbaadaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا راضين بما قسمت لنا من الرزق والعيش يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.